Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxa ay go'aan ka soo saartay kiiska eedeysanay Sayid Cali oo gubay marwadiisa Luul Cabdicasiis. Muddo dheer oo jawaabta maxkamadda la dhowr sugayay, iyadoo eedeysanay Sayid Cali lagu xukumay dil toogasho ah. Qaar ka mid ah ehelka Luul Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay go'aankan ku faraxsan yihiin, isla markaa maalinkii Jimcaha ay gabadhooda aasan doonaan. Haddaba mikrofoonka iyo codbaahiyaha Kalsan TV aynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho, iyagoo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankan maxkamadda ka soo fulay.
Go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir waan soo dhoweynaynaa. Shacabka diyaana, shacabka Soomaaliyeed mar walbana waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso, ha waarto. Aadaan ugu faraxsanna mar walba cadaaladdu waan soo dhaweynaa, cadaalad darrada wax ka liita ma laha. Waxaan kula talinaynaa qofka qof dilo in la dilo, sidii kiiska dartaan oo kaleeto oo baaritaanka dheer kadib maxkamadda go'aan ayay u gaartay. Qofka qof dilo waa in go'aan laga gaara, saasaa fiican.
Sida Cali dil toogasho in lagu xukumo waa soo dhaweynaa. Magaceygana waxaa la Liibaan Yuusuf Cadaaw. Wallahi go'aanka maxkamadda ka soo baxay, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maanta. Haa, cadaalad waay, cadaalad, cadaalad waay. Haa, wallahi waxaan dhihi lahaa dadka macnaha qoysaska inay isxalliyaan, wax ka wanaagsan ma lan. Xaaskaaga haddaad disho, adina macnaha waa lagu dilaale, soo maha? Marka waxaan dhihi lahaa nin iyo naag waxaa waa Ilaahay isku baneeyey, macnaha isku dulqaataan.
Magacayga waa Cali Daar Maxamed. Magacayga waa Cali Daar Maxamed. Wallahi shucuurteena maasha Allah waa soo dhaweynaa maxkamadda, maadaama si fiican ugu dhawaaqeen in maanta oo go'aan ka soo baxay oo ah in la tooganayo Sid Cali. Waxaan leenahay maxkamadda waa ku taageersannahay, wax fiican inay qabteen.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Maxkamadda maanta gobolka Banaadir go'aanka ay soo saartay waa mid oo dadka dhan wada sugaayeen, waana ka wada farxeen dadka. Si aniga khaasatan aniga waxaan ka hadlaaba bulshada Soomaaliya si u saameeyey kiiskan, sababtoo waxyaanta waxaa soo badanaa dadka la dilaayo. Marka familida waxaan dhihi lahaa ha ku tusaale qaataan dhibaatada maanta dhacday. Maxkamadda waa ujeeday, waa xukmisay sida Cali kolletaba reerkiisa racfaana u furan.
Anigoo ah magacayga Jamaal Maxamed Cabdi. Horta aad iyo aad waa u qiirooday falalka dhacay markii aan arkay ee aan daawaday. Horta anigoo nin rag, horta wax walba waa dhacaan, qadar Alle u dhacaan, balse ma ku fikri lahayn aniga xaaskeyga maadaama uur ay leedahay ee carruurteeda inaa calooshay ku gubo. Aad iyo aad aan ugu xumahay wax ka dhacay. Maxkamaddana cadaaladda inkastoo ay ku dhaqaaqday, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Go'aankii ugu horreeyay maxkamadda cadaaladdu qaado waa go'aankan, waayo waa laga dhowr sugaayey, yacnaha Soomaali badanaa fiirinaysay. Marka kiiskan cadaaladda waa ku faraxsanayna maanta cadaaladda loo helay gabadhaas. Waxaa u jeedinayaa in waddanka cadaalad ka jirto, qof walba yacnaha oo sharcigiisa lagu tuntay in maxkamadda cadaaladda uu ka heli doono.
Horta maxkamadda gobolka Banaadir marka koowaad waan u hambalyaynayaa, maadaama maanta cadaaladda oo runta ah ay ku hadashay, ayna tahay kiiskii Siid Cali. Siid Cali horta arrin argagax leh oo aad iyo aad Soomaalida hadda kadib ay dhalan doonto, hataa ay wax la yaab leh ay ku noqon lahaayeen. Kuwaan hadday sii joogaan cadaalad ay u sii noqotay. Maasha Allah, horta hambalyaan leenahay. Maadada koowaad waan soo dhaweynayaa maxkamadda si cadaalad leh ay maanta ay kiiskii uu ahaay marxuumaddii Luul Cabdicasiis maanta maasha Allah cadaalad bay heshay, cadaalad bay heshay.
Abuukar Nur Xasan Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.